Xildhibaan martabadaada meeqaanka aad joogto, maasha Allah weeye.
Baayayaal, wakhti badan, wakhti badan aan sugayay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan Bandarbeyla idinla seexanayo. Bayla waa meeshii aabbahay iyo awowgay iyo awowayaalkay lagu barbaariyey. Sidii loo soo sheegay, waa magaalo qaran ah, waa magaalo qiimo weyn leh, waa magaalo taariikh weyn leh, waa magaalo waxyaalo badan oo barwaaqaysan ay ku sugan yihiin. Aniga aabbahay, Ilaahay u naxariistee, aad iyo aad uu u jeclaan jiray in uu mar kasta ka sheekeeyo Bandarbeyla. Qof kasta oo maqlo u sheegi jiray, "Aniga reer Baylaan ahay," uu ku dhihi jiray. Wuxuuna aad u jeclaay in ilmihiisa midba mid uu u keeno, uu tusiyo meeshii asiga iyo aabbihiis iyo awoowayaashiis ay ku barbaareen. Baddeeda quruxda badan iyo buuraheeda aan la arkin uu dadka uga sheekayn jiray. Annagoo dhan walaalahay aaday fursad ugu heleen kulli in ay soo arkaan Bayla, aabbe ay la imaadaan, uu tusiyo haddee jidadkii uu ku ciyaari jiray iyo gurigii ku soo koray iyo meeshuu wax ku bartay iyo walaalihii uu la koray iyo wixii dadkii qaraabadeen ahaa oo magaalada weli ku noolaa. Anigu fursaddaas maanan helin. Markii ugu horraysay Puntland aan imaado 2011kii ay ahayd, iyo ma aynan suurtagelin in aan idin soo gaaro. Markii labaad waxay ahayd markii koowaadoo la isoo doortay 2016kii. Aad ugu rajaynayay in uu markaasna i keeno, maynan ii suurtagelin. Marka inkastoo aan aad ugu faraxsanahay in caawo aan Beyle idinla joogo, aadaan uga xumahay in Ilaahay uunan qadirin in anii aabbo gacan is haysanno magaaladiisii uu jeclaa inaanan isla arkin. Laakiin waan fuliyey ballantii aan ka qaaday in aniga hadduu asiga i geeyey iyo haddii kaleba Beyle anoonan arkin aanan nasanaynin. Markaan yaraa, Puntland waxaa la dhihi jiray waa meel geeri go'an oo gaariwaa ah. Safarkan dheer oo Qardho laga soo gelaayo oo lagu imaanayo Bayla, wakhti badan aa liiga sheekayn jiray dadka dhibka badan ay ugala kulmaan. Ayaan badan aan ku tala jirnay in aan ka shaqayno jidkaan hadda dadka badan riyo u ah in aan rumayno. Maanta alxamdulilah waxaa ii suurta gashay in jidkaasaytii dhibkiisa iyo dadka waxay kala kulmaan in aan arko. Marka dhiirigelin cusub ay igelinaysaa iyo annaga iyo wafdiga nala wada socday in aan aad iyo aad isku taakulaysanno, idinkana idinla shaqayno oo aan jidkaasayta dhisno, sidii meeshii hadda 8 saacadood uu ka qaadanayo labadii saacadood loogu talagalay ay suurta gasho. Maanta markaan imid, dad badan aan oo reer Beyle ahaan la kaftamayey oo waxaan ku dhahay, Beyle waxaan u malayn jiray in laiska buunbuuniyo baddeeda quruxda badan iyo buuraheeda oo aabbahay iyo reer Beyle ay ka sheekayn jireen, awoogay Siciid. Waxaan u malayn jiray wax dadka iska sheegaan. Hadda waa taqaaniin dadka markay kuu sheekaynayaan waxbay kaaga dhigayaan waxaana meel waxba ahayn. Laakiin haddee waxa idinka aad haysatiin, dhulka aad ku fadhisiin, wax oo riyada xataa ay ogolaan karta ma aha. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo anaga aan aaminsanahay in adduunyada aad la wadaagtaan. Marka waxaan kaloo ka shaqaynaynaa sidii aan haddee u faafin lahayn Baylo quruxdeeda iyo barwaaqada Baylo taallo in dadka kale oo walaalahayn ah Oo aan awooddooda kaashan karno si aynu aan isku taakulaysno sidii Beyla loo dadku loogu soo dhoweyn lahaa oo shaqo abuur badan looga suubin lahaa oo kalluunkeeda soo saarkiisa loo badin lahaa, si dekad looga dhisi lahaa, si airportkeeda loo weynayn lahaa, si wax kasta oo ay u baahan tahay oo ka matali kara in magaalo soo jirtay 500 oo sano inay u ekaato in aan ka shaqayno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aniga aad iyo aad reer Puntland si fiicanay ii sharfeen, Ilaahay ha sharfo. Si sharaf weyn ahaa la ii soo dhoweeyey. Jeceelka aan idiin qabo aad i tusiseen, idinkana inaad ii qabtiin. Meel kasta aan tagno si sharaf weyn aana loo soo dhoweynayay. Marka waxaan rajaynayaa in taas haddee dhiirigelin cusub ay nagu abuurto sidii shaqadii aan wadnay, waddankii aan afhaynay in aan ku sii wadno. Dad badanaa ka soo sheekeeyey haddee dekadaha Soomaaliya oo dhan ku yaallo. Waxaa loo baahan yahay taakulaynta waddanka oo dhan uu u baahan yahay, ciyaalkeenna waxbarashadooda inaan ka fikirno, businessyaalkeenna in taakulayn aan siino, in jidadkeennii aan wada dhisanno. Anigu waan ahay gabar Maraykanka laga doortay oo Kongareska Maraykanka ku jirto, laakiin waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, gabar idinku jinsi ah, gabar idinku af ah, gabar idinku diin ah, oo ah hadde qof iyadoo da'yar waddankeedii laga kaxeeyey weli xiise u qabto in maalin waddankeedii ay ku noolaato oo dadkeedii wax ay la wadaagto. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa aniga iyo ilmahayga in aan haddee ku barbaariyo, iyagana ilmahooda ay ku barbaariyaan dhulkii aniga aan ku soo koray. Taasna haddii ay suurtogelayso, waa hadde shaqo badan inaan wada qabannaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka dhignaa dhulkeenna dhul barwaaqadiisa dadka oo dhan ay dareemi karaan oo ay arki karaan oo ay ka wada faa'iidaysan karaan. Marka reer Beyla, waa mahadsan tihiin. Imaanshaha aan idin imaaday bishaaray ii tahay. Aniga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa haddee in aan marar badan idinku soo laabto oo aan waqti badan idinla qaato. Aad iyo aad uu waqtiga noogu yaryahay aan maanta aan joogay. Marka insha Allah kulankeenii kulan dambe.